Bismillaah, arday, waa Cabdillaahi Yuusuf. Insha Allah waxaanu sii wadi doonaa bal casharadeenii subjectka chemistryga, siba levelka ama galaasyada form two-ga. Haddaba cashirkii kan ka horreeyey oo noqonaya lesson number 4, laakiinse maanta aynu qaadan doono lesson number 5. Waxaynu kusoo qaadanay kankii ka horreeyey laba shay oo muhiim ahaa, oo kala ahaa inaynu soo kala saarnay maxay yihiin waxa loo yaqaano empirical formula iyo maxay yihiin waxa loo yaqaano molecular formula. Waxaynu nidhi marka laga hadlayo empirical formula, waxay ka hadlaysay iyadu waxay ah only ratio bal atomadu ay isugu tegayaan, weliba simplest ratio. Molecular formula oo ahayd naanaysta moleculekana, iyaduna waxay ka hadlaysay wixii ah number, weliba numberkaasuu yahay tirada atomiska ee waxaas uu ka kooban yahay, ama waxaas ha noqdo ama compound ama ha noqdo waxa molecule. Tusaalayaashoodina waynu soo qaadanay. Insha Allah bal maanta casharkeena shanaad waxaynu u gelaynaa waxa loo yaqaano reactions involving gases, wixii bal neef ku lug leh ama neefka soo saaraba, reactionkaas wuxuu doona ha noqdee. Haddaba waxaynu inagu sii qaadanaynaa oo ina khuseeya waxaa loo yaqaano molar gas volume. Haddaba molar gas volume wax kale maaha, arday, waxa weeyaan volumeka ay buuxiso hal mole oo neef kasta, laakiinse neef gaara laguma sheegin, waa neef kasta. Waxaas ha noqoto hydrogen ama oxygen ama nitrogen ama ammonia ama sulfur dioxide ama carbon dioxide, wuxuu doono ha noqdo. Volumeka ay buuxiso hal mole oo neef kasta ah, neeftan laguma cayimin, waxay doontaa noqoto, waa inay neef un ahaatee, ayaa waxaa loo yaqaanaa molar gas volume. Bal haddaba aan eegno maxaynu ku qeexi karaynaa molar gas volumeka. Si aynu hore usoo sheegnay, waxaan idhi molar gas volumeku waxay waa volumeka ama waa mugga occupied by, kaasoo ay buuxinayso hal mole oo laakiinse of any gas, neef kasta, laguma odhan neef gaara, waxay doontaa noqoto, ha ahaato hydrogen, ha ahaato chlorine, ha ahaato nitrogen, ha ahaato carbon dioxide, sulfur dioxide, ha noqoto ammonia, whatever waxay doontaa noqotee, volumeka ay buuxinayso hal mole oo neef kasta ayaa, ardayna, waxaynu u bixinaynaa waxa loo yaqaano molar gas volume. Haddaba laban u kala saarayaa. Labadaa waxaan u kala saarayaa mar aan eegayo wax loo yaqaano RTP oo ah room temperature and pressure, iyo mar aan eegayo wax loo yaqaano, arday, STP oo ah standard temperature and pressure. Waxaa la idhaha haddaba halka marka laga hadlayo RTP-ga, halkii mole ee neef kasta, arday, waxa uu buuxiyaa 24 decimeter cubic, oo aan una qori karo 24 decimeter cubic per mole. Inta run baan soo gaabiyey. Waxay ka dhigan tahay halkii mole waxa uu buuxinaya 24 decimeter cubic. STP-ga marka laga hadlayana, waxaa la idhahdaa halkii mole neef kasta waxa uu buuxinayaa 22.4 decimeter cubic, oo aan u qori karayo 22.4 decimeter cubic ayaa buuxinaya halkii moleba. Bal haddaba waa yahay labadan aan kala saaro. Haddaa idhi molar gas volume waxay volumeka ay buuxiso hal mole oo neef kasta, waxay doontana ha noqotee. Waxaan leeyahay room temperature and pressure oo loo soo gaabinayo RTP, heerkulka iyo cadaadiska qolka oo ah RTP. Waxaa la molar gas volume waxa weeyaan 24 decimeter cubic oo u dhigmaa 24,000 oo centimeter cubic, waayo waxaa la yaqaanay halka decimeter cubic, arday, inuu u dhigmaayo 1000 centimeter cubic. 24kii decimeter cubicna waxay u dhigmayaan 24,000 oo centimeter cubic. Waayahay, marka la eegayo standard temperature and pressure oo aan usoo gaabinayo, arday, STP, waxaan leeyahay molar gas volume waxayaan 22.4 decimeter cubic oo u dhigmaya 22,400 centimeter cubic, kun baan ku dhufan lahaa. Waayahay, bal haddaba aan eegno maxaa imika haddaynu labadan kala saarnay oo idhi RTP-ga halkii mole neef kasta waxa uu buuxiyaa 24 decimeter cubic, STP-ga halkii mole neef kasta waxa uu buuxiyaa 22.4 decimeter cubic. Formula ahaan maxaa lagu kala duwanaanayaa? Keliya ta wuxun baa lagu kala duwanaanayaa intaas oo ah waxani ma STP ba mise waa RTP? Haddii uu yahay waxani RTP, waxaan leeyahay volume waxaa ku helaya tirada moleska oo lagu dhuftay volume-ku buuxinaya halkii mole ee neef kasta marka lagu jiro RTP-ga oo ah 24 decimeter cubic per mole. Hadday tahay STP na, Volumeka waxaan ku helayaa tirada moleska oo lagu dhuftay 22.4 decimeter cubic per mole, oo ah volumeka ay buuxinaysa halkii mole neef kasta marka lagu jiraayo, arday, waxaa loo yaqaano STP. Bal haddaba waxaynu yaalla meeshan tusaalayaal. Tusaalayaasha intaanu gelin, labadan xaaladood marka laga hadlayo, arday, ee midna uu yahay RTP, midna uu yahay STP, haddii lagu sheego lagu idhahdo RTP isticmaal, ka lagu sheegay isticmaal. Haddii lagu idhahdo STP isticmaal, kaasun isticmaal. Haddii aan waxba laguu sheegin caan waxaa, haddii aan waxba laguu sheegin caan waxaa loo yaqaano RTP-ga. Haddaba maxaa nala siiyey tusaalayaasheenna? Waxaana lagu yidhi waxaad soo saartaa volumeka ay buuxinayaan neefahan soo socda. Waxaa la siiyey, arday, 0.5 mole eeda oo ah carbon dioxide, laakiinse xaaladda kan waa nayloo sheegay. Waxaa naylagu yidhi waxa weeyaan waa RTP. Waxaa kaloo nayla siiyey 2 mole oo sulfur dioxide, xaaladda waa nayloo sheegay, waa RTP. Waxaa nayla siiyey 3 mole oo nitrogen, laakiinse waxaa naylagu yidhi xaaladda waa lagu sheego, iyadu waa STP. Laakiin halkan waxaa lagu yidhi moles baa lagu siinaya, gram baa la siiyey. Waxaan leeyahay 22 gram oo carbon dioxide. Gramka carbon waa 12, ka oxygen waa 16. Arday, kaa naylooma sheegin waxba, xaalad naylooma sheegin oo naylama odhan RTP isticmaala, naylama odhan STP isticmaala. Haddii aan waxba nayloo sheeginna, waxaanu isticmaal lahayn ka loo yaqaano, arday, RTP. Bal haddaba midhka koowaad aan ka shaqayno. Waxaan leeyahay haddaba waxa weeyaan waxaan RTP formuladii waa kan. Waxaan leeyahay haddaba maxaan ku helayaa anigu volumeka? Waxaan ku helayaa intaan usoo gaabiya, arday, inuu number of moles oo lagu dhuftay 24 decimeter cubic per mole. Sababtaan, arday, 24 ka u qaatay waxa weeyaan waxani waa RTP. Halka mole neef kastana RTP-ga waxa uu buuxinayay 24 decimeter cubic per mole. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, arday, volumeka waxa la mid yahay moleskii waxaan haystaa 0.5 mole times baan leeyahay, waxaan ku dhufanayaa 24 decimeter cubic per mole. Saa daraaddeed waan isu saarayaa, arday. Bal waxaan isu saarayaa moleka iyo waxaan isu saarayaa molekaas. Labada markaynu isu saarno, maxaa inoo hadhaya? Waxay ila mid tahay intani 0.24 markaan ku dhufto waa 12. Halkana halbeeg ahaan waxaa iga soo hadhaya waxa loo yaqaano decimeter cubic. Waay, arday, waxaan u gudbaynaa bal su-aasha kale oo ah B-da. B-da waxaan hayaa iyadana, waxaan hayaa 2 moles oo laakiin saa waxaa loo yaqaano sulfur dioxide at waxaan leeyahay RTP. Waxay la mid tahay intaasi, arday, volumeka waxaan ku helayaa waxaan waa RTP. Waxaan leeyahay number NO da number baan soo gaabiyay, number of moles oo lagu dhuftay baan leeyahay 24 decimeter cubic per mole. Bal haddaba waayahay, aan ku bedelo. Waxaan samaynayaa maanta tirada moleska ee, arday, aan haystaa waxa weeyaan waa 2 mole. Waxaan leeyahay markaa meesha waxa ii yaalla 2 mole, waxaan ku dhufanayaa 24 decimeter cubic per mole. Haddaba aan isu saaro, maxaa iskoosanaya meesha? Waxa iskoosanaya moleka iyo waxaan ka saarayaa moleka. Volumeka ii soo baxaya waxaa noqonayaa 48, waxaa ii soo baxaya decimeter cubic. Waayahay, arday, waxaynu haysanaa su-aal kale oo ah iyadu ah su-aasha C-da. Waxaan hayaa su-aasha C-da, arday. Meesha waxaa yaalla 3 mole oo nitrogen, laakiin xaalku waxa weeyaan STP. Waxaan leeyahay 3 moles of nitrogen at xaaladda ay ku jiraan waxaan leeyahay waxaas waxaa noqonayaa STP. Waxaan leeyahay markaa volumeka waxa uu ila mid noqonayaa waxa loo yaqaano number of moles times, arday, STP-ga halka mole neef kasta waxa uu ii buuxinayay 22.4. Halkaa waxaan ku dhufanayaa 22.4 decimeter cubic per mole. Waxaan leeyahay markaas volumekii anigu waxaan ku helayaa number of moleska aan haystaa waxa weeyaan waa 3 mole times waxaan ku dhufanayaa intan 22.4. Sababtaan ugu dhufanayaa waa STP waxani maanta per mole. Haddaba aan isu saaro bal molkaa iyo molkaa meesha markaan ka saaro, kaas iyo kaa markaan isu saaro, waxaan leeyahay marka volumeka ii soo hadhaya 3 times 22.4 waxaa ii soo baxaya 67.2 decimeter cubic.
Saa daraaddeed su-aasha u dambaysa oo ah su-aasha ah D, waxaan anigu haystaa 22 gram baynu haynaa, arday, 22 gram of waxaan leeyahay carbon dioxide. Raamka carbonka waa 12, ka oxygenna waa 16. Marka meeshan dee maanta mass baan ku hayaa, laymana sheegin horta waxaan isticmaalayo. Haddii aan waxba lay sheegin, arday, waxaan isticmaalayaa RTP. Waayahay, waa inaan masskan u bedelaa horta mole. Waxaan leeyahay markaa waa inaan soo saaro molar masski. Molar mass waxaa masska ay leedahay hal mole oo walaxay. Molar mass carbon dioxide. Carbon dioxide waxaan leeyahay waa xabad carbon oo min 12, arday, waa 12. Waxaa kaloo aan leeyahay waa laba oxygen oo midkiiba ay tahay 16 oo waxayaan 32. Waxa ii soo baxaya molar mass waxaa noqonayaa 44 gram per mole. Tani waxay ka dhigan tahay halkii mole ee carbon dioxide masskiisu waxa weeyaan 44 gram. Arday, meeshaan waxaan ku haystaa 22 gram. Waxaan leeyahay markaa 22kii gramna how many moles are there? Cross multiplication baan samaynaya. X waxay la mid tahay, arday, hal mole oo lagu dhuftay 22 gram divided by x-ka ku beegan oo ah 44 gram. Aan isu saaro haddaba gramiska. Waxaan leeyahay gramka iyo gramkaasaan isu saaraya. X waxa iga soo baxaya 0.5 mole. Iminkan raadin karaya haddaba, arday, volumekii. Saa daraaddeed waxaan leeyahay volumeka waxaan ku helayey waxaa loo yaqaano number of moles times baan leeyahay 24 decimeter cubic per mole. Waayo waxaan haddaan waxba neeloo sheegin waxaan isticmaalnaa RTP, RTP ga caana. Waxaan leeyahay volumeki waxa uu la mid yahay, maxaan hayaa meeshan moleska? Waxaan hayaa 0.5 mole times waxaan ku dhufanayaa 24 decimeter cubic per mole. Saa daraaddeed waxaan isu saarayaa labadan. Waxaan leeyahay moleka iyo molekaas meesha waan ka saarayaa. Saa daraaddeed volumeka waxaa ii soo hadhaya 12 decimeter cubic ayaa ii soo hadhaya. Saa daraaddeed maanta, arday, waxaynu qaadanay muxuu yahay waxaa loo yaqaano molar gas volume. Waxaa molar gas volume waxa weeyaan volumeka ay buuxisay hal mole oo neef kasta. Labaynu ka dhignay. Saa daraaddeed mar waxaan isticmaalnaa RTP, marna waxaan isticmaalnaa STP. Waxaa idhi RTP-ga halka mole neef kasta waxa uu buuxiyaa 24 decimeter cubic. Marka la eegayo STP-gana halka mole neef kasta waxa uu buuxinayaa 22.4 decimeter cubic. Labadaasaa muhiim inaynu kala garanno. Haddaba tusaalayaasheennan wixii nayloo sheegay lagu dhaha RTP isticmaal waa lagu sheegay, wixii lagu dhaha STP isticmaal waa lagu sheegay. Haddii aan waxba laguu sheeginna waxaynu isticmaalnaa oo caano kaloo yaqaano RTP. Saa daraaddeed maanta casharkeennu insha Allah halkaas inoogu joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.